إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله الله.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Dhammaan walaalaha sharafta badan meel baduunkaad ka joogtaan, waa salaamantii. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaan qaali ah, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Liibaanta Guurka, qaybtiisa labaad, insha Allahu tacaala. Qaybtan labaad waxaan diiradda aan saari doonaa xalinta khilaafaadka soo wajihi kara lamaanaha iyo sida Nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam uu u xalin jiray khilaafaadka. Daawasho wacan.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى.
Sheekh Abu Talxa iyo Sheekh Xambali, kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka Liibaanta Guurka. Ilaah subxaana wa tacala idin xifdiyo. In badan baan kala maqnayn, sidaa ogtihiinba. Waa mahadda Ilaah subxaana wa tacaala ay u sugnaatay oo mar labaad inugu kulmiyey halkan. Sidaa ogtihiinba, qaybta labaad ee Liibaanta Guurka waxaan diiradda aan ku saari doonaa waxay tahay sida aan u xalin lahayn dhibaatooyinka soo wajihi kara qoyska raba inay helaan liibaanta guurka iyo sida Nebi sal ly salam uu u daaweeyey. Su-aasha ugu horeeyo, Sheekh Xambali, adaan adigaan kaa bilaabo. Su-aasha waxay tahay, maxay ka dhigan tahay markaan leenahay dhibaatooyinka soo wajihi kara qoyska?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Mushkiladu waa arrin dabiici ah. Adduunyaa meeshan la joogaa, aakharaan mashaakil iyo dhibaatooyin toona lahayn qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno geliyo kana raalli noqdo.
Aad iyo
Laakiin adduunyada inta la joogo turaanturo, caqabaad, mashaakil waa lagama maarmaan. Marka mashaakilka wuxuu noqon karaa labada qof ee marka hore si wada hadal ah ku soo heshiisay, ileen wadahadalkii hore iyo haasaawihii hore wuxuu ahaa qaab nadari ah buu ahaa ama wada hadal ah. Markii noloshii ay noqoto nolol practical ah, waxaa meeshaa ka dhalanaya, waxaa ka dhalan kara waxyaabo badan oo caqabaad ah, turaanturooyin ah, waxyaabo badan oo xagga ka iman kara maskaxda qofka, fikradda uu ka haysto nolosha iyo qofkan fikradda uu nolosha ka haysto.
Aad iyo aad.
Jir ahaan bay ka iman kartaa. Qof dadka qaar baa khuuriya, qaar baan khuurinin, qaar baa raashinka qaar jecel, qaar aan qaar la tusi karin. Dadka qaar kalluunka jecel baa jira, qaar waxaa jira jecel aan kalluunka neceb, qaar nalka inay ku seexdaan raba, qaar nalka inay ku seexdaan aan rabin. Arrintii dhaqaalaha iyo qaabkii loo maarayn lahaa, qofkii waxa soo gala waa wax iska yar, qaabkii loo maarayn lahaa ninba waxbaa la quman. Qaraabadii iyo mararka qaarna faragelin la sameeyaa jirta, mashaakil baa ka dhasha meesha. Waxaa dhici karta mushkilad caafimaad oo labada qof ku timaada ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta mushkilo xagga aragtida diimeed mararka qaar ayaa dhici karta. Marka mushkila waa qofka waxyaabo uu qofku la noolaanayo, wabitaali la doonayo in sidii ay diinta iyo nabigeenna u xalliyo loo xalliyo.
Allahuma salli caleyh. Aad iyo aad. Waxaan ka fahmaynaa marka in dhibaatooyinka nolosha ay ku dhisan tahayba. Sheekh, ma dhici karaa marka lamaanaha mid ka mid ah inuusan ceeb lahayn ama dhibaato dhinaciisa ka imaan karin?
Bismi illahi wabacd. Horta jalla man laa cayba lah, Ilaahay maan ceeb lahayn. Qofku mar kastuu bini aadam yahay wuxuu ku qasban yahay inuu qirto qofku inay macnaheedu tahay anu inaan bini aadam ahay, inaan khata iyo gef iyo jahli iyo xadgudub inaan la imaanayo waa wax la ogyahay. Qof aan ceeb lahayn marka ma jiro. Walidaalika dhibaatooyinka ugu badan meelahay ka imaadaan waxaa weeye inaan fahamka khaldan ee laga haysto qofka qofka kale la noolaanayo Inuu asagu ama isu haysto inuusan ceeb lahayn ama qofka kaleba uu haysto inuu marka hore malaa'ig yahay, kadibna markay kaga yimaadaan arrimo uu la yaabo uu yidhaahdo, say ku dhici kartaa arrimahan oo kale inay yimaadaan? Midda labaad, reeruhu mashaakilaadka reeraha dhexdooda yaalaaya lafteeda faa'iida la'aan ma aha, ayada lafteedaa faa'iida leh. Markii waxaa la baranayaa sabarkaaga, waxaa la rabaa in la soo saaro dulqaadkaaga, waxaa la rabaa in la ogaado iithaarkaaga iyo dooridda qof kale aad u doorayso, raganimadaada iyo rujuuladaada.
Cajiib.
Haddii aan imtixaan imaanin, walidaalika adduunyada maxaa imtixaanka loo keenay? Adduunyada dhan wax imtixaanka loo keenay, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna, in dadka la kala saaro.
Aamanna.
Marka shay aan faa'iido lahayn lama arko. Walidaalika khilaafka laftiisu faa'iido buu leeyahay, tajruba laga qaataa. Walidaalika markaad kufto hadhowto, haddaad maalan meel uu qof dhurwaa ku cuno ama libax ku cuno, maalin dambe
Hade waa ka odaysaa.
Meeshii ma mari karo, suurtagal ma aha. Sidaa daraaddeed ma jiro qof malaa'iga. Waa inay reeruhu ogaadaan qof walba waa bashar, waa bini aadam, waa in arrintaa laiskugu sabro, laiskugu dulqaato.
Aad iyo aad. Ma jirtaa meelo kale ay ka imaan karto?
Haddii sheekhu wuuba sheegayba, jahligu waa ka imaan karaa. Bii'ada lagu soo koray ee labada qof ay ku soo kala koreen iyo guryaha ay ku soo kala koreen, ayadana khilaafku dhinaciisa waa ka imaan karaa. Sheekhu dhaqaalaha waa uu tilmaamay, dhaqaalaha xaggiisa khilaafku waa ka imaan karaa. Wuxuu kaloo ka imaan karaa mas-uuliyaddii loogu talagalay lamaanahani in ay ku dhismaan oo aan la fahamsanaynba. Sideedaba waxa ugu weynaa waa aljahlu bishariica, shareecada islaamkaba horta marka horeba in jahli lagaga jiro. Mararka qaarkood waxaa dhada attabiciya. Tabiciya waxaan ka wadaa qofka oo ku dayda ummad kale oon kala diinnahay oo aan kala dhaqannahay, kadibna ku miisaama noloshii. Halkaana khilaafka markaasi waa ka imaadaa. Da'doo aad u kala weyn, labada qof da'doodu aad u kala weyn, lafteeda khilaafka ku yimaada. Maxaa yeelay dadku markay qarni wax ku dhow kala weyn, nisful qarni wax la eg ay kala wen yihiin. Maalan Xambeli hadda 50 sano jira maalan, yani hadda hadduu dhaho Xambeli, yani maarata ii keen Gabadh 16 jira ma wuuba qabaaba hadda, yaan isku dirine.
gabar 16 jir.
Waxaan oga jeedaa labada qof inay isciyaar fahmayaan oo isku waqti fahmayaan oo Facebooka adduunka socday iyo Snapchatka wada socday inay labada qof isla fahmayaan, laakiin nin geel iyo geed ka sheekaynaya gabadhana ma fahmayso.
Aad iyo aad.
Marka waa qodob muhiim ah.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله
لننشر الخير في الكون الذي حارى
ونرسل
Xalka, xal u helidda mushkilada, dadka inay isku khilaafaan baa dhici karta. Waxaaba dhici karta wax aan mushkilo ahayn inuu qofkan kale mushkilo u arko. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin wuxuu xil moodo ayuu midna xarraga moodaa. Xal u helidda khilaafka dadka mabaadi'dooda iyo ideolojiyadooda ayay ku xidhan tahay, aadna waa la isugu khilaafsan yahay. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay, ama haddaan nahay macshar almuslimiin aan aaminsannahay, xuquuqdii uu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa u dejiyey lamaanaha iyo qoysku sidii ay u wada dhaqmi lahaayeen, Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam uu baraatigareeyey oo uu camaliyan u sameeyey, inay yihiin xalka biyo kama dhibcaanka ah ee wax walba daawada u noqonaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guryihiisii nolosha uu ku noolaa waxaan ku soo koobi karaa qowlu Rabbi jalla fii culaah: wacaashiruuhunna fi lmacruuf, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Marka aayaddaa qur-aanku uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan gelinayey oo uu samaynayey, waana dhibaato weyn qofka wuxuu aaminsan yahay ee uu diiniyan u aaminsan yahay iyo dhaqankiisu inaysan islahayn, oo aad mararka qaar ku daydo daawo loogu talagalay inay xayawaanka qaar ka mida lagu daaweeyo, aad maaragtay geedo ku daaweyso, ama aad xayawaan kale oo aan ku dhiig iyo dhaqan midna ahayn aad ku daaweyso. Arrintaas iyada ah waxay u baahan tahay in la fahmo oo la isdul taago.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله
لننشر الخير في الكون الذي حارى.